Hagaag daawadayaal, waxaa dalka iminka uu ku jiraa doorashooyinkii baarlamaanka. Marka la eego hanaanka doorashooyinka baarlamaanka ay ku bilowdeen doorashooyinkii aqalka sare ee soo dhammaaday iyo horaantii Nofembar oo doorashooyinkii golaha shacabka ay bilowdeen, waxaa barbar socda doorashada qayladhaan oo kuraasta qaarkoodba iminka ay doodi ka taagan tahay doorashooyinkii lagu qabtay magaalooyinka kala duwan ee dalka. Waxaase hadda si rasmi ah u bilowday doorashada golaha shacabka oo dhowr magaalo oo dalka ka mid a doorashooyinkaasi ay ka socdaan. Haddaba caqabadaha muuqda ee iminka taagan ee ku gadaaman doorashada baarlamaanka iyo weliba fursadaha guud ee jira ma laga faa'iidaystay? Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa caqabadaha iminka jira, qaabka loogu gudbi karo, iyo haddii doorashada baarlamaanka oo sidaan dooda uga taagan tahay ay dalka ka dhacdo, maxaa la filan karaa? Barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya Doctor Xasan Cadaay oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed. Sidoo kale dhakhtarka waxa uu ka mid ahaa xubnihii u tartamay kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka cusub. Waxaan eegi doonaa bal ogaantiisa inta uu ku jiray arrimaha loolanka doorashada iyo doorashadii baarlamaanka oo socoto oo ay doodii ka taagan tahay kuraasta qaarkood, sida ay wax u socdaan, qaabka isagu ay ula muuqdaan. Doctore, waa kusoo dhaweynayaa. Marka xiga waxaan eegi doonaa bal doorashadii baarlamaanka oo bilaabatay iyo caqabadaha taagan iyo doodan ee hareysay doorashooyinka qaarkood. Bal marka hore waxaa tahay xog ogaal, waxaad ka qayb gashay doorasho ka dhacda dalka, gaar ahaan Jowhar, waad ahayd musharax. Bal qaabka doorashada baarlamaanka ay ku bilaabatay, aqalkii sare sida uu ahaa, noo waran.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka salaama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Weriye Saleebaan, aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya. Marka labaad, haddaan u guda galno doorashada Soomaaliya guud ahaan, waxay ku socotaa xawli muddana la rabay. Haddaan u laabano tan aqalka sare, waa sax, waxaan ahaa musharax, laakiin weli waxaad mooddaa Soomaalida inayna bislaanin, ayna dana ka lahayn waxqabad ay u baahan yihiin ayaa la arki jiray ama dadka bar fahamsan yihiin. Marka waxaan hadda rabaa inaan hoos u fiirinin guuldaradii aan meeshaas ka keenay. Waxaan u qiyaasi karaa inay aheeday goob macquul ah, loona baahnaa bulsho fara badan ee aanan ogeyn in ay kursigaas wax ku leeyihiin ayaa muhiim ahayd inaan u ifiyo. Waxaa kaloo muhiim aheeday maamul goboleedyada kale, si gaara in loo xuso maamulka Hirshabeelle, waxay sameeyeen doorasho dahfuran oo aanan cidna lagu riixaynin. Bal waxaad moodaa rabitaanka inuu gadaal laga taagnaa, lana rabay yaa dadka wax tari kara aysan ahayn, yaa hadda fahamsanaha ayay ku imaaday. Calaa kulli xaal, cid walba ee doorasho ku timaada dalka Soomaaliya waa in la garab istaagaa si dalkan hore ugu socdo.
Waya, marka doorashada aqalka sare waxaad hadda adiga xogogaal u tahay in ay xulasho jirtay.
Sida runta ah, isla Jowhar dhexdeeda dhibaatooyinka ka jiraya waxay ahayd, marka laga reeba maamulka, xaqiiqda maamulka waxay ahaayeen dad madax banaani siiyey ee aan cidna cadaadinayn, laakiin waxaad moodaa gacmo shisheeye ama gacmo aan dowladda maamulka Hirshabeelle ahayn, siid iyo fiidna aanan ahayn, inay maamulka ku lug lahaayeen. Waxaad moodaa qofkan ama rabitaanka inuu ku salaysnaay dad gadaal looga soo yeeraya, xataa dad baa xilalkooda loogu hanjabay: hadduusan xildhibaankaaga qofkan aniga wato dooran, kursigaa lagaa qaada, dadka qaar la dhahay. Marka ayaan darada jirta ayaa waxay ahayd dadkaas qaar waxay u baqeen walaalkood ama in adeerkood oo xil haayo si aanan xilkooda ku weyn. Waxaa kaloo meesha ku jirto oo aada muhiim u aheeday raggii dhibaatada Soomaaliya qeyb ka ahaa ayaa loogu dan lahaa in ay weli sii taagnaadaan. Annagana waxaan aada u xiiseynaynay in isbeddel uu dhaco. Waxaa u daliila Ilaahay naseexadiisa, maadaama ay imaado goordha waxaa jiray abaaro, waxaan awood u lahayna inaan dhexda ka istaagno caafimaad profession ahaan, aan dadkaas wax aqoonteena dhinac istaagno. Waxaa moodaa in shacabka laga hiiliy, dana gaaran la fiirsado.
Waayahay, doorashadii golaha shacabka ayaa bilaabatay.
Si rasmi ah ayay doorashooyinka hadda u socdaan. Inta la ogyahay dhowr magaalo ayay ka socdaan. Kheyladhaan ayaa barbar socoto, kuraasta qaarkood baa hadda kursi ayaa la hakiyey natiijadiisii. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in kursi kamid a kuraasta lagu doorto Baydhabo aysan sax ahayn doorashadiisa la galo, balse la galay. Siday wax u socdaan doorashada golaha shacabka, doctore, maxaa kuu muuqanaya doorashadan muranka uu socdo?
Marka hore Soomaalida doorashada aaday xiise ugu qabtaa, gaar ahaan golaha musharaxiinta. Waxay dhahayeen waa ina doorashada degdeg lagu qabtaa. Haddii uu ra-iisul wasaaraha hogaaminaya doorashada, go-aankiisa dawliga ah ee u qaataa waxay aheeday ina doorashada degdeg ku bilaabo, asagoo dhinacyo badan tasiilaad fara badan fududeeyey, xataa lugihiisa uu ku tegay goobihii doorashada ka dhici lahayd. Dhibaatada ugu weyn oo jirtaa waxay tahay marka aada moodid haddii la waayey ama dantooda ay ka dhex waayeen in ay eedo badan usoo jeediyeen. Gari laba nin kama qosliso. Haddii aan fiirino dowladdan, dowladdii ka horeysay xadgudubyo waaweyna dhacaya, in dadka qaar la yidhaahdo kursigan kuma tartami kartid, sida 106, 106 Hope wuxuu ahaa kursigan kuma tartami kartid, halka kuraas kale oo barbar yaaleen cududooda iyo awoodooda ay ku soo baxeen. Waxaa kaloo weheliya sida maqaalada nagu tahay in qof salaad jira markuu salaaddii ka soo baxay alalaas iyo farxad uu maqlo. Maxaa dhacay marka la yihin kursigaaga ayaa lagu guuleysta la yidhi. Marka musuq hadduu jiro horay buu usoo dhacay. Tan haddaan usoo noqon 103 Hope 103, runtii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa oday Soomaaliyeed, 50 sano in ka badan siyaasadda Soomaaliya ku jiray, xikmad iyo maskax iyo waaye aragnimona hayo, xushmadiisuu leeyahay. Markaan dhinac u fiirino 103da hadda la doortay, Jawaari oo goobta ka soo laabtay, waxaad moodaa Jawaariga waxay ku habbooneed isagoo goobta taagan inuu kor u hadlo, doorashada u taaganahay uu dhaho. Waa nin sharci yaqaana. Waxay ku habbooneed SEIT iyo FIID ayaa isku haysta. FIID maadaama ay joojiyeen, ay ilaa xad hakiyeen, in la xushmeeyo ayay ku habbooneed, balse waxay ku doodayeen in caaqilka uusan soo dhammaystirin shuruudihii looga baahnaa. Taas question magaa saaran. Runtii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa shuruucda Soomaaliya wax ka kala qaldan yihiin, Soomaalida looma sheegi karo. Haddaan hoos u daadego, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu lahaa inuu qabanqaabiyo, inuu kormeero, inuu cabashada dhegeysto. SEIT iyo FIID, maamul goboleedka waxaa ka power weyn ay hoos tagaan FIID, waa midda dowladda dhexe. FIID wuxuu birita noqon karaa ninkii ay dhiiga bixinay. Waxaa lagama maarmaana marka FIID iyo SEIT haddaa dadka u sharaxno, guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed waa SEIT, guddiga doorashooyinka heer federaal waa FIID. Marka FIID waxa ay question mark saaraan, waxaa fiican in la xushmeeyo oo la dhegeysto. Waa kow. Haddii aysan dhicin, marka ra-iisul wasaaraha kaalintiisu qaatay, haddii cid walba cabatane in cabashada la xaliyo, shaqadana istaagin waa muhiim.
Waya, marka iyadoo guddigii federaalka ahaay aan la tixgelin ayay Baydhabo doorasho lagu qabtay, kursigii Jawaarna lagu soo baxay. Marka sooma muuqato in khilaafka doorashadaba u socdo?
Maya, waxay iila muuqataa oo sharciyan ah. Marka ugu horeyso waa heshiis siyaasadeed, heshiis bulsho maaha. One man one vote marka la gaaro ayaa bulshada taladeedii go-aankeeda leedahay, laakiin heshiis siyaasadeed oo sida 17 September howlihii waxyaabihii lagu heshiiyey maadaama lagu dhaqmaayo, waxaa lagama maarmaana inay hawsha socoto, qaladaadkana dib laga soxo. Haddii hawshaa la istaajiye la yidhahdana, wax badan naga qaldami karaa.
Ilaa hadda waxay doorashooyin ka dhaceen Muqdisho oo gobollada waqooyi ay ka socotay, welina ay ka socoto Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Saddexdubana dood ayaa kuraasta qaar ka timid. Tii Muqdisho waa la xaliyey oo kursigii Mahdi Guuleed, kursi lagu doortay Dhuusamareeb, waa la hakiyey natiijadiisa. Tii Baydhabona waxay isku qabtayba labadii guddi ee heer federal, heer dowlad goboleed. Jihada doorashada golaha shacabka ay ku socoto, haddii khilaafkan ay ku bilaabatay ay ku dhammaato, maxaa la filan karaa?
Haddaa dhinac u fiirin dowladdan, dowladdii ka horreysay dhaqamadeediina dib aan u baarno, tanne cid walba oo doorasho sheegto waxay danayhaysaa in dadka ayada garabkeeda ah ama biri codka ay ka heli karaan inay soo baxaan. Haddii shan la soo saaro xildhibaan la dooran doono, dowladdan target bay leedahay, waa ugu yaraa inay saddex kula hataa si biri cod ay u hesho. Qofkii shan xubnood saddex ku yeeshaana doorashadii inuu ku guuleysto ayay u eg tahay ama u ekaan doontaa. Bal haddii musharaxiinta aan u laabano, goobtaas ayay iska waayeen, waxay waayeen 50% inay meesha ku lahan karaan.
Musharaxiinta u imaanaynaa. Saddexda magaalo ee doorashooyinka lagu qabtay waxaa ka yimid dood. Doodan haddii laga aamusnaado ay ku socoto doorashadii, baarlamaan lagu muransan yahay uu soo baxo, natiijadu maxay noqon kartaa?
Doorasho wadamada horu maray haddaa dib ugu laaban, doorasho laysku raacsan yahay ma dhacdo. Waxay noqonaysaa doorashada inta laga heshiinayo hala sugo haddii la yihahdo, ugu yaraan 5 years oo hadda dhiman xataa ma dhamaan karto. Soomaalida waxaa aada ugu habboon maanta in ay fiiriyaan danahooda gaarka ah. Dantooda gaarka ah waxay tahay at least waa inay doorasho dhacdaa, dowlad cusubna ay imaantaa. Doorashada marka maxay ku dhaceen? Ra-iisul wasaaraha ayaa responsibilityga loo dhiibay, securityka iyo habka ay doorashadu dhacaysa. Waxaa loo sameeyey FIIT iyo SEIT. Awooddoodii ayaa meesha ka baxday, awooddii maamul goboleedyada ayaa kala wareegay. Haddaan usoo laabano labada maamul goboleed ee hadda doorashada ka dhacayso, sida runta ah geesinimay sameeyeen. Waxaa lagama maarmaana inay doorasho bilaabato. Haddaanan nin ku dhiiranin, weligeed ma dhacdeen. Okay, eedaha ka imaanaya waxaa jira guddiga xalinta khilaafaadka, waxaa gadaal ka sii taagan ra-iisul wasaaraha qaranka. Waxaan qiyaasi karaa culays hadduu jiro ra-iisul wasaaraha inay hoos imaanayso, maadaama shalay ay la shireen musharaxiinta, iyadan inuu xalka keeni doono.
Marka waxaad qabtaa iyadoo doorashadii socoto in lagu barbar wado in tabashada la xaliyo?
Waxaa qasab ah, Soomaalida cabasho kama dhammaanayso. Doorasho adduunka ka jirto cabasho ka dhamaataan ma jirto. Cabashadaas iyo doorashada waa inay isbarbar socdaan haddii xal la rabo.
Tore, waxaa barbar socda oo dadka qaar ay qabaan, haddii tabasho lasoo gudbiyo oo kursi natiijadiisii baaris lagu sameynayo oo aan la arkin kuraas lagu caddeeyey in ay iyagu musuqa sameeyeen oo la laalin, sidee lagu aaminayaa marka guddigii xalinta khilaafaadka laftirkooda?
Waa sax, waa sax. Ujeedada meesha taallaa waxay tahay kuraasta ma badna hadda la doortay, wax laguma qiimeyn karo. Waa hal iyo laba iyo saddex, hal iyo laba iyo saddex doorasho socotane shaqada ha loo wada hakiyo, waxay u noqonaysaa dib ha loo dhaco iyo doorasho dhicin. Marka waxaa lagama maarmaana hal iyo laba iyo saddex wax laguma qiimeeye, 50% xildhibaanaha soo baxaan.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Doctor Xasan Cadaay oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, welibana ka mid ah xubnaha iminka arrimaha doorashooyinka u dhunduleela. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii goobjoog u ahaa doorashooyinkii aqalka sare, welibana xogogaalka ahaa ee hanaankii ay ku socdeen. Iminkana aan kala sheekaysananay bal doorashooyinkan baarlamaanka ee socda iyo muranka iyo buuqa iminka taagan. Aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijka Wardoon ayaad ku daawanaysiin daawadayaal. Waxaan u mahad celinayaa kaamiradii Xaawaliil Maxamed Cali iyo farsamo yaqaan Cismaan Caadil. Anigoo Salmaan Xaaji Axmed Raage ayaa barnaamijka idiin jeedinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.